Way dhici kartaa in laga been sheego, waa suurtagal in ujeedooyin kale iyo waxyaalo kale lagu banaysto, laakiin ka cudur ahaan waa xaqiiqo jirta wa oo dad badanoo asxaab waan garanaynaaba dee uu dhintayba. Marka maadaama xanuunka uu jiro, inaynu taxadarkeenna qaadanno, shareecadeena ayna afrayso, ina amrayso la taxadaro oo waxyaalaha dhibaatada keenaya. Haddana haddii waxa dhibaatada keenaya oo adig kugu ekaan lahay oo adigu iskaba khamaari lahayd, dib ma lahaate, laakiin wixii waa wax dad kale u gudbaya waay, dadkii kalaa dhibaata gaadhaysaa oo laga yaaba sabab u noqoto. Waatii nabigeenu sal alla alay wasalam axaadiis fara badan kaga hadlay cudurrada faafa in taxadarkooda la qaato, daacuunku meeshu ka dilaaco ha tegina, haddaad joogtaan ha ka bixina, xoolo fayow iyo kuwo jiran yaan la isku darin, judaamka sida libaaxoo kale uga carar. Kullu dalika waa tacliimtii nabigeena sal alla alay wasalam. Marka taana waa inuu farannahay, taxadarkaana waa inuu farannahay. Taa marka si aynan aan u ilaalino, waa inaan nidaamka masaajidda loogu talagalay aan ilaalino. Masaajidka waa aragteenoo sida loo habeeyey, meeshii lagu tukan lahaa, meeshaan lagu tukan karin. Marka meeshii loogu talagalay in lagu tukado meelaan ahayn yaa lagu tukanin, si loo ilaaliyo kala fogaanshaha, si aynu ilaalino. Muxuu ahaayey, masaajidka waa qaybo. Qaybtan hore goglan ilaa galaasyada ilaa kor ee gogashii taallo, ciddii ku tukanaysa waa inay soo qaadato wax isaga dhigto, maadaama sujuudda iyo ku neefsiga iyo ku quficidda iyo hindhisada iyo waxyaalahaas ay leeyihiin wuu ku gudbayaa. Wallahu aclam. Si aan u taxadarno waa in lasoo qaato wax la isaga dhigo gogasha. Haddii salli la heli karo waa fiican yahay, haddii ruuxu uu cumaamadiisa dhigan karo waa okay. Waxaa jira saliyo yaryar oo isku laalaabmo jeebka la gashaduba, hindidaan ku arki jiray markay safarada iyo aadaan aqaan waddankii laga helo. Haddii kuwaasoo kale la heli karo waa isku laalaabanay, jeebkaad gashanay, markaad rabtana waad la soo bixi, waad fidsani. Haddii la waayana kolba wixii la heli karo ayaa la ysaga dhigay insha allahu tacaala. Sijaayadaas aad ku tukanayso waa wax private kuwa adiga, waa khaas, yacni cid kale inuusan kugula tukanin. Waxaan u leeyahay dabeecad baynu leeyahay, wax laga yaaba ruux markuu ku tukado oo baxo isagoo wato, mid kale inuu ka hor yimaado saaxiib inuu yidhaha war keen aniguna aan kusoo tukaday meeshii, maadaama laysu ogolay, war keen anna aan kusoo tukaday. Marka waxa la diidan yahayba taa iyadaa. Marka in aynu ilaalino insha allahu tacaala, nidaamka ilaalino. Masaajidka dhalinyaraa idinkala hagaysa, ka shaqaynaysa, xagga mara inta buuxsantay ka leexda, qeybta buuxsantay waa la xidhi. Marka in loo dhaga nuglaado iyadana waa laga maarmaan si nidaamka aan u ilaalino. Waad aragtaa masaajidka kutubtiisii qur-aanka ahayd way xidhan tahay, waa la wada xidhay. Wixii la isla isticmaali karay oo dhan baa iyo meesha laga saaray. Hadday tahay rixligii kitaabta la saaranayay, hadday kutubtii tahay, waa la bannaday si ayna dadku waxay isula isticmaalaanba aan meesha laga helin. Marka ruuxii qur-aan akhrisanaya ama misxafkiisa isagoo soo qaato, ama waayahan waaba la fududeeyey, mobilkaaba lagu shuban karaayo laga akhrisan karaa. Taana insha allahu tacaala waad ku dadaalaysaan haddii alla idmo. Masaajidka qeybtiisa dambe oo dhismuhu ku socdo waynu ku tukanaynaa insha allahu tacaala. Ma goglana, waxna waa u laabayay, laakiin maadaama cidhiidhigana yimid, la kala fogaaday, masaajidkii intuu deeqi karo yaraatay, waxaa go'aansanay in dadka loo furo. Marka isagana waa furan yihiin insha allahu tacaala, khaas ahaan duhurka iyo casarka xilliga dadku aada u badan yihiin, isagana waa la furi doonaa. Isaga marka gogoli ma taalo, sidiisaa loogu tukanay. Ciddii gogol soo qaadanayso yani iyada waaye, laakiin maadaama uu iska yahay shamiito yani gogol la-aan ah, waa lagu tukan karaa isaga, mushkila male. Waa la dhaqi kolkii waxoogaa la joogo, waa la nadiifinaya isaga. Laakiin gogosha in la qaado.
Iyo in wax layska xijiyo mooyaane, iyada de way adag tahay in muxuu ahay la dhaqo, walow la buufin doono insha Allahu tacala waxoogaa kale marka la joogo baa biidn illahi tabaaraka watacaala. Marka soo gelitaanka iyo bixitaanka sidoo kale waa arrin muhim ah. Marka la soo gelayo in si tartiib tartiiba loo soo galo, marka la soo gelayo in la isticmaalo waxyaalaha munadifaadka ah, jidhka gacmaha iyo lagu nadiifiyo. Ciddii soo isticmaashayna waa okay, meelo badan bay yaallaan, ciddii kalena inay isticmaasho. In aan iridda marka la soo gelayo si jamaaciya loo soo wadagelin, maxaa yeelay xidhiidhigaasaa la diidaya, dadku baa hel meel isugu imaanaya. Wakadalika marka la baxayo in aan hal mar la wada bixin, in la kala dambeeyo. Dadka qaar ha iska sunnaysteen, qaar qur-aan ha iska yar akhristeen, qaarkii degdegaya ha baxaan, mid mid iyo loloo isdaba socoto tartiib ah in loo baxo, oo sidii hal mar la wada baxayay hal mar lasoo wada gelayay dad badani yaan la samaynin insha Allahu tacala. Iyadana aan ka dadaala biidn illahi tabaaraka watacaala. Masaajidka iridda laga soo galo mooyaane waxaa kaloo furnay irid kale oo soo dhex mari doonta gurigan Sakiina ee ku dhegan masaajidka, dukaamadiisaa lasoo dhex maraya. Kadib waxaa laga soo gelayaa dhankaa dambe, iyadana halkaa irid baan ka furray. Halkaa marka laga soo galo waxaa loo gudbayaa qeybta dambe. Inta qeybtani ay furan tahay sidoo kale waa la dhex mari karaayo, iyadana dhowr meeloodoo la maraa loo sameeyo xagga dambe loo gudbo. Marka meelahaasoo dhan waxaa la dhigay waxyaalaha loogu talagalay. Almuhim walaalayaal, muhiimaddu waxay isugu imaanaysaa iyo warka murtidiisu aynu isxil saarno, aynu isxil saarno. Oo Soomaaliya haddaynu nahay waxaa laynagu xantaa in nidaamku ina dhibaba, oo wax nidaamsan iyo wasaha la yeelay iyo amar qaado iyo wayna dhibtaa baa la yidhahda. Laakiin muxuu ahay aynu isku dayno insha Allah taala ruux kasta inuu isaga ahaantiisa mas-uul yahay, naftiisana inuu mas-uul ka yahay, dadkana hagaajinta iyo hagidda iyo tawjiihinta iyo inuu ka qayb qaato, oo ruuxii waxoogaa wax qasaya inaan la fiirsanin la yidhahdo halkani ma saxsana sida yeel, isaguna ruux walba goonidiisa isu xilqaamo. Taasaa aada muhiim u ah. Haddii uu nidaamka lagu hadlayo sax, raggaas dhallinyaradaad arkaysaan ee mutaqawiciintaee dadaalaya waa jiraan, laakiin waxaa ka muhiimsan inay dadku iyagu isxilqaamaan, oo duruuftan hadda aynu ku jirno waa duruuf iska adag, waa duruuf adag. Waxyaalo badan oo aynaan runtii wax wey inagu lahayn baa ina dul saaran. Ilaahay tabaaraka watacala haynaga qaado. Marka inu dadaalo biidn illahi tabaaraka watacaala, nidaamkaas in la ilaaliyo aad iyo aad ha loogu dadaalo. Dadka dareemaya waxoogaa inay qandhaqandho iyo culays iyo qufac qufac iyo calaamaadkan cudurka lagu yaqaano oo lagu sheegsheegayo, ruuxa iska dareemaya yuusan masaajidka imaanin, meelaha ku tukado inta waxoogaa uu roonaanayo, meelaha ku tukado. Kadalika dadka xanuunada khaaskaa qaba, duruufaha khaaska ee caafimaad qaba, keliyaha ka jiran, sanbabada ka jiran, unugyada halista ah xanuunka ka qabaayo, waxaa u fiican inay iyaguna sidoo kale ay meelahooda ku tukadaan, leanna sharcan shareecadeennu waa shareeco fudayd ku salaysan waay. Duruufo markay yimaadaanna tixgelin badan bay bixinaysaa. Sidaas daraaddeed ruuxa bini aadamka hadduu boqo ama cadow ka boqo ama xanuun ka boqo, rukhas fara badan bay shareecadu siinaysaa, ruqsooyin uu kaga tago jamaacaadkii, waxyaalo badan baa la siin doonaa insha Allahu tacala. Marka maadaama dadkaasi ay u jilicsan yihiin xanuunka, inay waxoogaa ku dadaalaan mar walba inay gooni ahaadaan aad bay iyadana muhim u tahay. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Muxuu ahay wixii kale wixii aynu dadaala samayn karno waa dadaalaynaa insha Allahu tacala, laakiin ruux walba goonidiisa ha u dadaalo. Khayr Allah idin siiyo. Qaar ahaan ruuxii aan gogol wadanin ama wuxuu isaga dhigo gogosha aan haysanin, qasab waayo in gadaal la mariyo, qeybta dambuu aadaya. Marka waa inaad ogolaato, haddaadan gogol wadanin, cumaamadaad isaga dhigto wadanin, waxaa lagu leeyahay gadaal aad, gadaashaasaad aadi. Marka waa inaad ogolaatoodo dhihin maya, ilaa ilaa halkan aan ku tukana, ilaa ilaaba waan tukan, waa mushkilo waay. Marka insha Allah nidaamka aan ilaalino. Ilahay idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Waa iska qur-aan akhrisan kartaan ilaa muxuu ahay xilligii shuruuqa laga gaadhayo, waa iska qur akhrisan doona, waa la fududayn doonaa waqtiyada salaadaha, aadaanka iyo gelitaanka waqti waa laga dhidhimi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waqti waa inagu filay. Yani salaad kasta Sida hadda nidaamka ay soo dejiyeen, salaad kasta hal saac baa nala ogolaya. Marka waa nagu filan tahay aadaankii, sunnaysigii, salaadii tukashadeedii way nagu filan tahay insha Allahu tacala. Marka waan soo iclaamin doonaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.